Cabdiraxmaan nin lagu magacaabo, islamarkaana kooxda Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaano Abuumaalik, ahaana guddoomiyihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed, asiga iyo sidoo kale saraakiil ajaanib ah. Duqeyntaas waxay ka dhacday degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaare culus ayaa lagu gaarsiiyey duqeyntaasi xilligii ay dhacday, maadaama goobta la weeraray uu ka socday shir xasaasi ah oo xubnaha kooxdaasi oo ay ajaanib ay ku jireen degmada Sablaale, oo ah degmada keliya oo ay kooxdu ay ka haysato gobolka Shabeellaha Hoose, uu shirkaasi uga socday. Duqeymaha ka dhacay degmada Sablaale waxaa lasoo warinayaa in laba xarun la beegsaday. Xarunta koowaad ayaa ahayd goob uu shir uga socday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo saraakiil ajaaniba iyo kuwo Soomaaliyeed ay ku jireen. Duqeynta labaad ee ka dhacday degmada Sablaale waxaa lagu beegsaday baqaaro keedad huba ay ugu jireen kooxda Al-Shabaab, sida ay warinayaan ila dhinaca hay'adaha amniga ee dowladda. Khasaaro culus ayaa kooxda Al-Shabaab duqeyntaasi lagu gaarsiiyey. Duqeynta ka dhacday duleedka degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu dilay, sida saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga ay xaqiijinayaan, xubnihii ugu badnaa oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiil ajaanib ah oo shirkaasi ka qaybgelaya iyo kuwo Soomaaliyeed ayaa ku jiray xubnaha duqeynta ku dhintay. Saraakiisha dhinaca amniga waxay xaqiijiyeen in shirkaasi u socday xubnaha kooxda Al-Shabaab ay diiradda ku saarayeen culeyska iyo sidoo kale gulufka dagaal ee kooxdu ay ka wajahayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmihii lasoo dhaafay si xooliya kaga socday gobolkaasi. Duqeymaha diyaaradeed ee lala beegsaday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee shirka ku lahaa degmada Sablaale waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, waxaana howlgalkaasi si wadajira u fuliyey ciidanka kumaandooska Danab iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhinaca hawada. Saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka ah ee lagu dilay duqeymaha ka dhacay degmada Sablaale tira ahaan waxay ku dhow yihiin 30meeyo, sida saraakiisha ciidanka amniga ay xaqiijinayaan. Degmada Sablaale ma ahan markii u horreysay oo duqeyn ceynkan oo kalaha ay ka dhacdo, iyadoo kooxda Al-Shabaab duqeymo hore lagula beegsaday looga dilay horjoogayaal iyo sidoo kale xubno muhiim u ahaa howlgalladooda ka socda gobolada dalka. Kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay degmada Xaradheere iyo sidoo kale magaalada Ceeldheer, wuxuu qorshuhu yahay in gobolada dhexe ee dalka iyo sidoo kale deegaano dhaca maamulka Koonfur Galbeed in dib ay uga bilowdaan howlgalladii ka dhanka ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee muddooyinkii lasoo dhaafay hakad uu ku jiray. Kooxda Al-Shabaab dhankeeda muddooyinkii lasoo dhaafay waxay sare u qaaday weerarada ay ku beegsanayso xarumaha ciidanka, iyadoo weeraradaasi ay u dambeeyeen labadii weerar ee ka kala dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Daarunimca, iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose oo deegaan Dhanaana la yidhaahdo saraakiil muhiim u ahaa howlgallada dalka ka socday ay ku dhinteen. Si guud, maalmihii lasoo dhaafay waxaa hakad ku jiray dhaqdhaqaaqyada gobolada dhexe ee dalka, balse waxaa la filayaa in gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan ay howlgalkaasi dib u bilowdaan, ciidanka dowladda iyo kuwa xoogga deegaankana abaabul iyo sidoo kale dib habeen xoog leh ay ku socoto si deegaanada yar ay kooxda Al-Shabaab ay ka joogto gobolada dhexe ee dalka ay uga saaraan. Wixii warara ee kasoo kordha khasaaraha kooxda Al-Shabaab ee kasoo gaaray duqeyntaasi iyo howlgallada dib uga bilaabanaya gobolada dhexe ee dalka, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.